Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo shir guddoominayay kulanka guud ee Golaha Shacabka, ayaa waxa uu ugu horeyn sheegay in xukuumadda iyo guddiyada Golaha Shacabka looga baahan yahay inay soo dedejiyaan shuruucda ay hayaan si uu golahu waajibkiisa uga guto. Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta akhrinta labaad marsiiyey heshiiska ka mid noqoshada hay-adda damaanadda maalgashiga darafyada badan oo ay soo gudbisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee dalka. Waxaana golaha u faahfaahiyey gudoomiyaha guddiga ganacsiga, dhaqaalaha, warshadaha iyo maalgashiga ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene.
Multilateral investmentigan ama waxaan la dhaho hay-adda damaanadda maalgashiga darafyada badan waa heshiis ama mandate-ka caawinaya dadka maalgashiga ah oo waddamada foreign direct investment waxa la ama waxyaabahan maalgashiga la dhaho, si ay waddamada ugu caawiyaan, tusaale ahaan waddamada raba inay ka faa'iidaystaan insurancegan amaba caymiskan.
Waxaana xildhibaanadu fikrado kala duwan ka dhiibtay, qaarkood ay sheegeen in haddii sharcigan la ansixiyo faa'iidooyin badan uu dalka u leeyahay.
Hay-adda darafyada fara badan, darafyada laamanka ayaa badanaaba loo wada yaqaanaa. Af Soomaaligii oo mubaaxa ahaa ee la wada yaqiinay waa dhinacyo. Dhinacyada badan ayaa kaga habboonayd in darafyo la yidhaahdo. Marka ereygaasi kolley aniga waxaan ka qabaa wax ka beddelan.
Sharcigan wuxuu caymis siinayaa hay-ado oo shaksi noqon kara, hay-ado oo bangiye noqon kara, hay-ado oo maxaa la yidhaahdaa international, maxaa la yidhaahdaa, kambaniye oo ajnabi oo dalkan danayn kara inay maalgeliyaan ayuu damaanad siinaya.
Soomaaliya in la maalgashado annaga waa noo fiican tahay, aaday noogu fiican tahay. Waxaan nahay halka shacab oo 60 sano dalkooda la og yahay inuu berri iyo badba batrool ku jira ee ka faa'iidaysa waayo. Waxaan nahay halka shacab ee 30 sano dagaal ugu jiray siday u survive garay lahaayeen. Waxaan nahay halka shacab oo suuqan ay ka taagan yihiin boqolaal carruur oo dhallinyaro ah, ka bilaabatay 15 jir ilaa ku geey 40 jir, oo baagamuundo oo saaka inta soo kacay meel uu aaday iyo meel uu ka shaqaystay iyo waxuu suubiyalaa. Marka
Dalkii oo maanta aan annaga gacan ku hayna, haddaan haddana qolo kaleeta aan idhaahdo waan u saxiixinay, mudane guddoomiye, ha laga fiirsado waxyaalaha aan qabanayno mustaqbalka annaga waxa ku dhisan oo aan jiilka soo socda iyo kuwa hadda jooga u qabanayno. Waa inaan ku dhisnaa sharciyad ana qaanuun wax annagana waardiyeynaya waa inaan helnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu dambeyn gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la helo sharci yaqaano maadaama uu heshiiskan uu yahay mid caalamiya.
Heshiiska caalamiga uu yahay waxaa lagu maamulayaa sharci caalami ah. Meeshaan marka xildhibaanada aaday u saxan yihiin in la helo dad sharci yaqaano ah. Heshiiskan markaan galno maamulkiisu wuxuu noqonaa sharci caalami ah in lagu maamulo.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.